Baa mahad iska leh. Maanta waxay ahayd maalintii afraad ee ay isdiiwaangelintu ka socoto gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Waxaa maanta rabnaa inaan la wadaagno bulshada meelaha ay shaqadu marayso. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan bahda saxaafadda la wadaago in isdiiwaangelinta odayaasha Puntland ay ku socoto si xawliya oo aada u fiican. Dhammaan qorshayaashii aan samaynay ee dhinaca farsamada teknolojiyadda, dhinaca shaqaalaha iyo kooxaha inay u diyaarsanaadaan shaqadooda inay qabsadaan, dhinaca nabadgelyada oo ciidamada booliiska iyo hay'adaha amniga kala duwan ay sugayeen, in dhammaantood ay sidii loo qorsheeyey u hagaageen oo u socdaan. Waxaa xalay dadka isdiiwaan geliyey ay marayeen in ka badan 22,000 oo qof, oo badidoodu ama 80% iyo ka badan degmada Boosaaso ah, maadaama ay iyada ku hor bilaabatay. Maanta waxay maraysaa, waan rajaynaynaa inay 30,000 dhaaftay maanta gelinka horeba. Guud ahaanna ay shaqadu si xawliya oo aada u fiican u socoto. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan warbaahinta la wadaagi doonaa habeen walba meesha ay marayso tirada xadadka dadka isdiiwaangeliyey. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yaryar inaan caddeeyo. Waxaan rabaa inaan sheego dadkii horey isu diiwaangeliyey degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn qaar ka mida inay isku dayayeen inay isdiiwaangeliyaan. Dadkaas waxaanu sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn. Tobannaan ka mida uu systemku qabtay uuna qaban doono. Dadkan waxaan uga digaynaa qofkii isku daya, kiisii horena waa la kansalayaa. Systemku marka uu sawirka laga qaado uu soo qabto, qof systemka ku samaynaya ama nidaamka diiwaangelinta ku samaynaya xadgudub buu noqonayaa. Kiisii hore oo mustaqbalka uu isticmaali lahaa, IDgiisu hadduu kalluuma dib uga soo daawacan lahaana, wuu kansalmaya ama waa gubanaya. Wuxuu gelayaa khaanad la yidhaahdo khaanadda dadka isku dayay inay laba jeer isdiiwaangeliyaan ama duplicate-ka. Dadkaa marka waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan inay goobaha dadka waqtiga ka qaadaan oo safafka ku ciriiriyaan oo waqti iskaga lumiyaan. Hawshaas ma suuragelayso. Nidaamka baa u diyaarsan, macluumaadkooda shakhsiga ah baa la hayaa. Nidaamka ugu adag ee teknolojiyadda la isticmaalo adduunka oo wejiga ama visual recognition waxa la yidhaahdo iyo indhaha oo ah bu'da isha laga qaadayo qofka wey nidaamkan isticmaalayna. Marka sina suurtagal uma aha in nidaamkaas la dhaafo. Waxaan kaloo rabaa mas'uuliyiinta xaafadaha, kuwa degmooyinka, kuwa gobollada, anoo u mahad celinaya sida ay ula shaqaynayaan howlwadeennada iyo shaqaalaha kala duwan ee TPEC ee dhinaca ammaanka iyo abaabulka bulshada ay ugala shaqaynayaan, inay ogsoonaadaan inaanay shaqo ku lahayn qofka la diiwaangelinayo iyo qofkaan la diiwaangelinayo. Shaqaalahaasaa u tababaran, waana in shaqadooda loo dhaafaa. Meelo badan baan waxaan ka dareemaynaa in lasoo utubayo goobaha diiwaangelinta dad yaryar oo kale, dad laga yaabo shuruudaha u degan inaanay buuxin. Marka waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo, iyagana u sheego inay faraa uga qaadaan shaqadooda howlwadeennada ururada siyaasadda wakiiladooda. Wakiillo waa jira la siiyey kaarar oo ka socda ururada siyaasadda, korjoogtaynaya goobaha. Sharciguna waa u ogolyahay, meeshay rabaanna waa tegi karaan, laakiin waa inaanay ku milmin shaqada oo hebel hala diiwaan geliyey iyo hebel intaasu jiraa iyo mid kale toonna aysan odhan. Meelo ayaa cabasha naga soo gaartay in dadka lasoo maaragtay lagu buushgaraynayo tiimamka in In nidaamkooda maaragtay lagu barashargalayo inay dad diiwaan geliyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo bulshada arrinta rarariddu. Dad baa la rararayaa, Boosaasaa laga rarayaa, meelo kale laga rarayaa, tuulooyin ama magaalooyin kale oo isla Boosaasaa baa la geynayaa. Hadha waxaa lagu oranaya meel hebla cabasha ka jirto, dad aad u fara badan baa jooga. Arrintaas dadka uga digaynaa. TPEC-na ma u dulqaadan doonto. Meeshaan ku aragno dad la soo raray, waa ka joojinaynaa shaqada. Dad la rari karaa ma jirto. Degmada Boosaaso waa isku furan tahay, soodin ma kala laha, qofku meeshuu rabo iska diiwaangelin karaa, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Dadka yaan lagu wareerin. Waxaan kaloo maqlaynaa meelaha qaarkood dadka IDPska ahaan jiray ee gobollada kale ka yimi ee meelahan degan magaalada daafeeda in meelo kale la geynayo oo la leeyahay meel hebla taga, meel hebla taga. Arrintaas sax maaha. Sida nidaamka diiwaangelintu yahay, qof kasta oo muwaadina ee meesha ugu dhow gurigiisa waa inuu iska diiwaangeliya, wuxuuna iska diiwaangelin karaa meesha ugu dhow gurigiisa. Marka sidaas daraaddeed qof walba muwaadin waxaan u sheegaynaa inuu iska diiwaangeliyo oo keliya meesha gurigiisa iyo degaankiisa ugu dhow, ee aanu guurguurin. Wax ku khasbaayana ma jirto. Meel walba oo Puntland, degmooyinka hadda la joogo, kuwa kale oo dhiman, kulli waa la diiwaan gelinaya. Muhiimadduna waxa weeye qofka muwaadinka hal cod buu leeyahay, halkiisa cod inuu dhiibto. Wax guurguur la yidhaahdo marka dadka muwaadiniinta ah ee degmadoodii aan asalka ahayd, ama haddaad reer Boosaaso gobollada kale iyo degmooyinka kale jirto, inaad soo safarto oo meesha aad berri rabto inaad ka codayso iska diiwaangeliso, xaq baa u leedahay. Laakiin qof degmadii dhexdeedii la rararaayo, wax micnaha ay samaynaysaana ma jirto. Degmada codkeedu hal meel buu isugu imaanaya, cod labaad oo ay qofka siinaysaana ma jirto. Marka arrintaa bulshada waxaan u sheegaynaa inaan lagu wareerin laguna jahwareerin guurguur aan waxba tarayn. Qofku hal meel buu leeyahay, hal cod buu leeyahay, halkiisa cod meesha ugu dhow ee uu degaanka ku yahay rasmiga ah, gurigiisa ku yaal, xaafadiisu tahay, meesha ugu dhow ha iska diiwaangeliyo. Sabab uu u guuro ama sabab uu meelo kale loo geeyaa ma jirto. Arrintaasuna waa taas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha Puntland ee saddexdan gobol ku nool, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday isimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday nabadoono tahay, sida wanaagsan oo ay noola shaqeeyeen ka guddi ahaan, oo ay mar walba soo saarista dadka iyo sidii dadku isu diiwaangelin lahaayeen iyo sidii bulshada meeshii cabasho ka jirto loo sixi lahaa ay noogala shaqeeyeen. Guud ahaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha ammaanka oo shaqadooda amniga si fiican oo deganaan ah ilaa iyo hadda u wata, oo ugu horeeyaan ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska, saraakiisha kala duwan ee booliiska kabaya oo kala duwan oo ciidamada, qaybaha ciidamada kala duwan oo dhana, iyo nooc kasta oo hay'ad amniya oo ka shaqeynaysa diiwaangelinta. Waxaan ku ammaanayaa inay instructionkii iyo talooyinkii iyo wacyigelintan u sameynay oo ahayd in dadka gacan qabow lagula dhaqmo, qofka xanuunsan ama qofka baahida gaarkaa leh la caawiyo, in aan maaragtay wax arbushaada ama xabado la rido aanay ka dhicin dhulka. Runtii si wanaagsan oo aada u fiican loo fuliyo. Ilaa iyo hadda ma hayno wax cabashooyina oo dhinaca ammaanka ah. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya shaqadaas ay hayaan. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha iyo howlwadanada TPEC. Runtii shaqo aada u culus, farsamadeeda, saacadaha ay shaqaynayaan ay aada uga badan tahay xilliga caadiga ah la shaqeeyo iyo dadaalkooda. Waxaan u jeedinayaa in ay iyaguna ilaaliyaan, ku dhaqmaan xeerarka diiwaangelinta. Qof kasta oo shuruudaha buuxiyana ay diiwaangeliyaan, qof kasta oo aan shuruudaha buuxin aysan u hoggaansamin, cidna aysan ka dhagaysan inay nidaamka raacaan. Iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ururada siyaasadda dhammaantood sida wanaagsan ee abaabulka bulshada iyo inay u sheegayaan dadku inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa hal, laba maaha, saddexna maaha. Waxa weeye qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland ah, qaangaar ah, shuruudaha isdiiwaangelinta buuxiyey, inuu meesha ugu dhow tago, isdiiwaangeliyo, berrina uu kaarkiisa qaato. Marka in taas fariintaasu ay fiican tahay Oo ay wadaan ururadoo dhan ka shaqaynayaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan rajaynayaa inay diiwaangelintu si fiican inoogu dhammaato oo guul ah. Inta dhiman gobollada iyo degmooyinka dhimanna waxaan u sheegayaa in iyagana qorshayaashoodii ay aan bilownay oo iyagana ay dhowaan gaari doonto, inay ku nagaadaan degaamadooda, sugaan inta diiwaangelintu soo gaarayso. Aad iyo aad baan umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan mahadcelinteeda kusoo gabagabeeyo bahda saxaafadda ee kala duwan ee meel walba joogta, dal iyo dibad, oo iyaga laftoodu si fiican oo u gaarsiinayay fariimaha wacyigelinta dadka, ee duubayay meel kasta, ee wareysanayay qeybaha bulshada isdiiwaangelinaya, arkay xaqiiqada isdiiwaangelinta iyo sida ay u socoto iyo dadaalka socda. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.